Gabadhani maanta waa guurkeeda, iyadoo ay soo doonteen reer tujara ah, taasoo qof walba oo goobtaasi joogtay ay ka dhigtay mid aad u faraxsan. Laakiin maalinkii ka horeysay guurkeeda waxa ay joornaalka ka arkaysaa jaceylkeedii hore, kaasoo aysan arkin 7 sano. Aragtida ay sawirkiisa aragtay waxa ay ku sababaysaa inay shoogto, kadibna ayada ay suuxdo, sababtoo ah warbixinta guriga joornaalka ku taalo waa isla gurigii asaga uu ka ballan qaaday 7 sano ka hor inuu ayada u dhisi doono. Midda la yaabka leh waa inuu asagii ballantii buuxiyey, laakiin ayadu xaqiiqadani waxa ay ku noqonaysaa mid qalbi gariirkeeda wadato. Gaarigeeda ayay soo qaadanaysaa, iyadoo usoo jihaysanaysa goobtii uu joogay, iyadoo su'aalo ku duugoobay qalbigeeda jawaabo u raadinayso, ilaa ay kasoo hor istaagto gurigii weynaa, derbiyo dhaadheer, midabka uu cad yahay iyo nashqadeyntiisa oo loo dhammaystiray wax walba oo ayada ay doonaysay. Waxay u ekeed inuusan ilaabin wax walba, laakiin farxaddii midowgooda hal mar ayay damaysaa. Indhihiisu waxa ay ahaayeen kuwo iyada oo qurahayo.
I saw your picture in the paper, the one with you in the house, and I just wanted to come and see if you were okay.
Waxay u hadlaysay si uu ayada qalqal uu ka muuqdo, halka asagana uu aamusnaa intaas oo dhan.
I'm a stupid woman. I shouldn't have come.
Laakiin intaasi kadib gaarigeeda waa uu diidayaa inuu kaco, halka ayadoo sideedii meesheeda ugu yaaban oo asaga u imaanayo.
You want to come in?
Okay.
Isla waqti xaadirkii ay guriga soo gashay waxaa furmayo sheekadii 7 sano ka hor dhacday iyo weliba labadooda taariikhdooda. Waqtigu waxa uu noo celinayaa 1940-kii, xilli uu ahaa summer. Noah wuxuu aragtidiisii koowaadba uu ku jeclaanayaha Ali, asagoo weliba si daran u fiirinayay. Iyadoo halkani dalxiis ayay u timaaday, halka isla markiiba Noah uu kusoo dhaqaaqayo si uu oola hadlo. Diidmada Ali ay ka diiday inay wada sheekaysi la furto Noah asaga dib uma dhigayso, halka habeenkiisa oo dhan uu ku dhammaystay daawashada Ali iyo asxaabteeda oo waqti wada qaadanayo. Intaasi kadib Noah wuxuu si lama filaana ugu dhagayaa Ali kursigii ay ku fadhisay, asagoo dhexdooda galayo iyadii iyo wiilkii wada fadhiyey, kuna qasbayo inuu xoog ku barto. Si loo joojiyo waalidiisa, shaqaaluhu waxa uu istaajinayaa wiilka, laakiin Noah birta kore ayuu qabsanayaa, asagoo hal gacan iska soo laalaadinayo, kuna dhahayo: "Waxaan doonayaa beritoole inaa ani iyo adiga date wada aadna ama shukaansi, haddii kale meeshan ayaan iska tuuri doonaa."
Okay, fine. I'll go out with you.
Noah qorshihiis waa uu ku guulaysanayaa, laakiin Ali ayaa iyadana isla markiiba aarsanayso, iyadoo ka siibaysa asaga surwaalka, tusaysana dadka oo dhan buumaha weyn ee asaga uu wato.
You're not so cocky now.
Wada kulanka labadani nafood ee waalwaalan waxay abuuraysaa qiso aad iyo aad u qurux badan. Maalinkii xigay Noah wuxuu iyada ka hor istaagayaa wadadeeda, asagoona ka dalbanayo in Ali ay buuxiso iyada ballantii ee qaaday, ayna wada aadaan shukaansigaasi. Ali sunyaheeda ayay kor u qaadaysaa, iyadoo iska dhigayso inaysan arrintaasi dhici karin. Inkastoo Noah dharkiisa wasaq aad u badan ay ka buuxeen, laakiin haddana indhihiisu waxay ahaayeen kuwo ay ku jirto daacadnimo iyo dareen gaar ah. Habeenkii xigay saaxiibkiisa ayuu soo kaxaysanayaa, halka Ali iyo saaxiibadeeda ay ka codsanayaan inay filinka wada galaan. Leerkii markii la dimiyey, lamaana agtooda fadhiyey ayay labadoodaba wada fiirinayaan, halka Noah uu ayada u soo dhowaanayo. Noah indhihiisa waxaa ka muuqday xiiseen uu xiiseynayo Ali. Danaynta iyo kagabasho la'aanta soo bandhigista dareenkiisa Noah, Ali waxa ay ku sababaysaa inuu difaaceedii uu jilco. Intii ay wada socdeenna waxa ay u furaysaa qalbigeeda ayagoo wada hadlayo. Inkastoo Ali ay ka dhalatay reer hodan ah, haddana iyadu waxa ay ku nooshahay nolol sida xabsiga oo kale ah, maadaama wax walba iyo tallaabo walba ay qaadaysa sida cashirka oo kale ayadoo loogu meeriyo. Xitaa aadista ay soo aaday filimkani ayadoo go'aan kuma laha, oo waalidiinteeda ayaa u soo gooyey. Ilbiriqsi yar kadib Noah waxa uu sameynayaa wax ayada ka yaabiyo, asagoo soo seexanaya wadada, fiirinayana traffic lightka. Wuxuu u sheegayaa Ali inay iyadana soo garab seexato. 3 sakin oo ka labalabeen ah kadibna Ali waxa ay bilaabaysaa inay soo seexato. Dunidu waxa ay noqonaysaa bilaa shanqar, halka dhawaqa keliya ee ka tagtay uu ahaa dhaqdhaqaaqa wadnahooda.
What happens if a car comes?
You die.
Inta uusan dhammayn hadalkana isla markiiba waxaa soo muuqanaya gaari, waxayna ku kala ordayaan waddada dhinaceeda, halka qosol ilmo watay ee qoslaysa Ali.
Oh, that was fun.
Do you want to dance with me?
Sure.
Noah gacanta ayuu ka soo qabanayaa, ayagoo dib ugu soo laabanaya wadada dhexdeeda. Inkasta oo uusan muusig jirin, waxa ay ku wada ciyaarayeen ereyada jacaylka, waxayna u muuqataa inuusan jacaylka ugu fiican uusan ka dhalan kuwa loo fiiriyo inay yihiin isku levelka, inuusan ka dhalan kuwa ku qiimeeya taajir iyo faqiir, ee uu yahay qof kuu jibiyo xeerarka iyo sharciyada kuu samaysan, garabkaagana noqdo, kaasoo kula sameynaya waxyaabo aad u waalan. Waxay bedelaan noloshaadii xirxirneed, ayagoo dib kuu tuso dhoola caddeyntaasi adiga aad leedahay.
Habeenkani kadib labadoodaba waxa ay isku qaadeen dareen jacayl. Aalina ma aysan sii ahaanin gabadhii taajiradda aheed ee guriga ku jirtay, sharciyadana ku shaqaynaysay, halka ayada oo dhar caadiya iska xiran ee maalin kasta shaqada ee ku sugu jirtay. Waxay ahaayeen kuwo si wada jira asxaabtooda oo la socda wadada ku cuno jallaato, faraxsan, u qoslaya sida laba caruur oo hadda soo korayso. Aali waxa ay imaanaysaa guriga Nooha ee iska yar, ayadoo baranaysa aabbihiisa, dhegaysanaysana sheekooyinka quruxda badan ee asagu uu ooga sheekeynayo, iyadoo habeenkaasi xitaa ayaga la casheynayso. Xitaa haddii uusan haynin lacag uu labadooda ku taageero, xitaa haddii uusan haysanin guri aad u qurux badan, dunidu jacaylku intaasoo dhan shuruucaheeda kuma jirto. Maalintaasi badda ayay soo wada aadayaan, halka Aali ee ku dhehayso: "May kula tahay nolosha dambe inaa anaga aan noqon doono shimbiro?" Farxadda noocan oo kale ah waa mid ka maqnayd Aali, halka Noohana uu bilaabayo inuu ayada uu baro gaari, iyadoona gelaysa challenge-yo ay ku boodo, taasoo ah wax aysan ayada horay usoo samaynin. Waxay ahaayeen kuwo isdagaalo maalin kasto, haddana isla markiiba heshiiyo. Isfahanka ugu weyn oo laba qof oo lamaano ay yeelan karaanna waa isjeclaanta ay isjecel yihiin labadooda. Si weliba ha ahaatee, dharbaaxshada xaqiiqadu waa mid mar weliba dib ka imaado. Markii ay Ali ayada ee guriga ee kasoo daahday, aabbaheeda dibadda ayuu ku sugayey. Qabow aad u daran ayaana jiray. Aabbaheeda waxa uu ka codsanayaa inuu la kulmo asaga Nooha, isagoona ku ballaminaya casho. Cashadaani u muuqato nabadda waxa ay ahayd mid qiyaamo iyo hagardaamo ay ku jirto. Miisasku waxaa ku fadhiyey marti aad u badan, kuwaasoo ku labisanaa suudad cadcad, halka Nooha uu ahaa qofka keliya ay ka watay fanaanad madow, taasoo ay u muuqatay inay martidu hoos ay ka xamanayaan kuna qoslayaan. Tani ma aysan ahayn wada hadal ee waxa ay ahayd muujinta laba nolol oo kala duwan, halka mid ka mid ah martida uu bilaabayo inuu Nooha uu weydiiyo waxa uu qabto, wuxuuna u sheegayaa inuu dhismo uu ka shaqeeya, isagoona mar kale weydiinaya lacagta asaga uu sameeyo. Nooha si daacadnimo ay ku dheehan tahay ayuu uga jawaabayaa, isagoo u sheegaya inuu nolosha uu la halgamayo. Laakiin indhaha dadkani taajiriinta waxay ahaayeen keliya kuwa ku kaftamayo una qoslaayo. Laakiin wax waliba waxaa qasaysa Aali hooyadeeda, kadib marka ee Nooha u sheegtay inay ayada ay dib u noqonayso. Waqti xaadirkaasi Nooha waxa uu dareemayaa isaga qalbijab yar, laakiin iftiinka jacaylka uu leeyahay ayaa isaga wax walbaba kala weyn. Harada dhexdeeda waxay ahaayeen kuwo wada ciyaarayo oo wada qoslayo. Wadajirka ay wada jiraan ayaga waxay uga dhigan tahay adduunkii oo dhan. Laakiin dibadda kore ee bannaanka, Ali waalidiinteeda ayaa ku fiirinayay il ugaarsato. Eel hooyadeeda ayaa ku dhexayso: "Midaani xeerarkeena anaga waa ay kasoo horjeedaa," halka uu ku raacaya arrintaasi odaygeeda. Hadalka Eyl waxa uu ku noqonayaa lamaanahaasi dhimashadii xiriirkooda. Habeenkaasi waxa uu Nooha Ali usoo kaxeynayaa surprise si uu usoo tuso, isagoo keenaya guri aad u weyn, kaasoo aanan la degnayn, qadiimina ah. Halkaasi waxa ay iskula wadaagayaan gurigooda mustaqbalka siduu u ekaan lahaa, halka Ali ay dhehayso: "Gurigu waa inuu caddaadaa, derbiya dhaadheer uu yeeshaa, sidoo kaleeto aan helaa aniga qolkaygii aan wax ku sawiri lahaa."
Tea and watch the sun go down.
Habeenkaasi masaafadoodii ayaa soo yaraanayso, ayagoo halkaasi waqti qurux badan ku qaadanayo. Kadib markii ay wadaageen labadoodaba riyadooda, waxaa isla markiiba goobta soo gaaraya Nooha saaxiibkiisa, isagoo ay ka muuqatay inuu aad u naxsan yahay, wuxuuna u sheegayaa in Aali waalidiinteeda ay si waaliya u raadinayaan, iyagoo xitaa booliska wargeliyay inay gabadhooda soo helaan. Intaasi kadib Nooha guriga ayuu keenayaa Aali.
That boy till 2 o'clock in the morning, and it has got to stop. I didn't spend 17 years of my life raising a daughter and giving her everything so she could throw it away on a summer romance. Daddy! She will wind up with her heart broken or pregnant.
Nooha wax walba qolka fadhiga ayuu ka dhex maqlayay, xitaa asaga aflagaadada loo geysanayay.
Boy, but he's He is trash, trash, trash.
He's what? What?
Not for you.
Ali waa ay qiranaysaa inay jeceshahay, halka hooyadeeda ee ku dhehaysa: "Waxaa jirtaa 17 sano, waxbana kama garanaysid jacaylka."
Oh, and you do? You don't look at Daddy the way I look at Noah. You don't touch or laugh. You don't play. You don't know anything about love. Noah?
Kadib markii ay hadashay, bannaanka ayay Nooha ka soo raadinaysaa. Ali uma aysan muuqanin jacaylka Nooha waxaanan ahayn, laakiin Nooha xaqiiqada ayuu caawa arkay, taasoo ah danaynta dareenka iyo jacaylka uu siin kara ayada inaysan gebi ahaanba aysan ku noqon karin xaaskiisa mustaqbalka, haddana ayada dib ugu laabanayso New York. Wajahidda Ali oo dib ugu laabanaysa New York, asaga wax jawaab ah kama bixinaya arrintaasi, maadaama uu og yahay in waalidiinteeda marnaba aysan isku ogolaan doonin, wuxuuna ku dhahayaa wax walba waa ay soo dhammaadeen.
It's over! I hate you. I hate you. Don't Touch me.
Balse daawashada Noha oo kasii tagayo iyada waxa ay ku qasbaysaa inay oyso. Haddaba yaa ka mas-uula burburka xiriirkani? Ma aqbalidii uu aqbalay xaqiiqada Noha ayaa ka mas-uula? Ma kala geynta waalidiinta, mise maskiintani yar ee Ali aanan garanaynin dhanka laga jiro? Subaxii dambe marka Ali ay hurdada ay kasoo kacdo, dunidii oo dhan waa ay isbedelaysaa, halka waalidiinteeda ay alaabtooda ka raranayaan gurigani ayna isku diyaarinayaan safarka New York. Ali arrintani waa ay kasoo horjeesanaysaa, laakiin hooyadeeda ayaa ka diidayso, iyadoo u sheegayso in wax walba oo dhaco ayada ay baxayso. Balse Ali marnaba isma dhiibayso, waxayna kusoo cararaysaa Noha meeshii uu ka shaqaynayay, iyadoo doonaysa inay u sharaxdo xala erayadii ay dhahaysay. Balse nasiibkeeda ayaa aad u xumaa, sababtoo ah Noha waxa uu geenayay delivery. Saaxiibkiis ayayna fariin ugu reebaysaa, iyadoo ku dhahayso: "U sheeg inaan asaga aan jeclahay." Kadib markii Noha uu ogaaday inay ayada ay imaaday, isla markiiba waxa uu kusoo ordayaa guriga ayada ee deganeed, laakiin nasiib darro waxa uu u imaanayaa guri cidla ah. Xagaagaasi waxa ay wadaageen riyo, haddana waxa ay waayeen midba midka kale naftiisa. Maalinkii ay baxday Ali kadib, Noha waxa uu bilaabay in maalin walba ee sanad kasta uu waraaqad u qoro, 365 waraaqadood, taasoo mid walba ee waday xiiseen, hilow iyo weliba qoomamayn. Laakiin ma uusan ogeyn in waraaqadihiisa gacanta Ali hooyadeeda ay galayaan, kadibna ay ka qarinayso. Hal sano ayaa tegay, hal warqadna kama haya ilaa iyo hadda Ali asaga. Noha waxa uu u maleeyey in Ali nolosheeda ay ayada horay u wadatay, wuxuuna u qorayaa waraaqadii ugu dambeysay ee macsalaameyn ah, wuxuuna asaga iyo qalbigiisa jabsan ay soo aadayaan Atlanta. Balse qadarkiisu weli asaga kama joojinayo inuu la kaftamo. Dagaal ayaa dhacaya, askarta ayaana lagu darayaa, balse dagaalkaasi asaga waxa uu ku weynayaa saaxiibkiisa Fiin. Waqti xaadirkaasi dunida Noha waxa ay noqotay duni burburtay, jacayl uu asaga gacmihiisa ku gooyay iyo waayista uu saaxiibkiisa waayay. Wax walboo ku dhacay dhab ahaantii ma aysan ahayn mid uu asaga mudnaa. Dhanka kale, Ali waxa ay dooratay inay noqoto kalkaalisada askarta. Mar walba oo ay dhaawac ay daweysana ma aysan joojin karin ka fikirka ay ka fikiraysa in Noha asaga meel kaleeto uu ku dhiigbaxayo, ilaa maalin maalmaha ka mid ah ee la kulantay nin askari ah oo dhaawacnaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Adigu ma xirnid wax faraantiya, taasoo macnaheedu ay tahay in aan weli lagu guursan." Asagoo kusii dhahaya: "Anigoo ku guursanaya, bannaanka ayaana kuu kaxayn doonaa." Hadalkiisan gambasho la'aanta leh waxa ay soo xasuusinaysaa Noha, wayna iskaga soo tegaysaa. Laakiin 3 bilood kadib, asagoo dhaawacii kasoo kabtay ayaa waxa uu ku arkayaa dibadda hore ee jaamacadda. Maadaama shakhsiyadiisa ay aad u shabahday Noha, Ali ayada jacayl ayay u qaadaysaa. Lown asaga waxa uu kasoo jeedaa family hodan ah, kuwaasoo la ixtiraamo, dagaalkana guulo badan ku leh. Waxa uuna ahaa mid buuxiyey wax walba ay Ali waalidiintiisa u baahan yihiin, halka qof walba uu u arkayay midka guursan doona Ali. Waxa uuna soo qaadanayaa faraanti ka samaysan diamond.
I love you. Marry me. Make me the happiest man in the world.
Yes.
Waa ayna ka aqbalaysaa inay noqoto gabadha asaga uu guursan doono. Farantiga ayuuna u gelinayaa, balse isla waqti xaadirka uu farantigu u geliyo waxaa maskaxdeeda kusoo sawirmaya wejigii Noha. Muddo kadib Noha dagaalka ayuu kasoo laabanayaa. Aabihiisa isagoo og baahiyaha wiilkiisa ayuu si hoose gurigiisa u iibinayaa, wuxuuna lacagta ku wareejinayaa isaga, isagoo ku dhahaya: "Lacagtani waa lacagta aad ku dhisan lahayd gurigaaga riyada." Noha lacagta ayuu soo qaadanaya isagoo doonaya inuu waxyaabo kusoo iibsado, laakiin waxa uu arkayaa weji aanan horay ugu cusbeen, qof sii jeed iyo soo jeedba uu u yaqaano. Isla markiina baska ayuu kasoo degayaa, laakiin muuqaalka labaad ee uu arkay waxa uu noqonayaa mid asaga qalbigiisii jebiyey. Waa Ali oo shuminaysa Loon, kuwaasoo maqaayad wada fadhiyo. Wuxuu arkay Ali oo faraxsan oo aad iyo aad u qoslayso. Noha sanam ayuu meesha ku noqday, xitaa isagoona awoodin inuu gudaha uu galo oo su-aal uu weydiiyo. Sawirkii uu arkay dhab ahaantii Noha waxa ay ku noqotay waaliyar, asagoo bilaabaya inuu gurigiisa gacmihiisa uu ku dhisto. Dadka qaar waxa ay lahaayeen waxa uu u dagaalamayaa jaceylkiisa, laakiin asagoo waa uu ogaa midaani inay tahay riyadii ugu dambeysay ee uu dunidan ka lahaa, isagoo islahaa haddii gurigaani aad dhisto Ali way iska soo noqon doontaa. Balse markii uu guriga dhismihiisa uu dhameeyey, aabihiisa ayaa xanuun u dhimanayo magaalada. Maadaama uu keligiisa ku noqday, Noha waxa uu noqonayaa qamriyo cab. Ali la'aanteeda gurigaani waa alwaaxyo iyo geedo keliya ohoo la taagtaagay. Sidaas daraaddeeda waxa uu go'aansanayaa inuu iska iibiyo, laakiin midaas isaga awood waa uu u yeelan waayay, halka joornaalka uu ku qoray inuu guriga uu iska iibinayo, laakiin qof walba u imaado waa uu ka diidayaa marka uu lacagta usoo sheego. Dadka qaar qiimihiina aad ayuu u yaryahay ayuu ku dhahaa, dadka qaarna marka ay qiimaha kor u qaadaan waa uu ceeriyaa. Waxa uu dhahaa: "Waxaan rabaa inaan bilaabo nolol cusub," laakiin qalbigiisa waxa uu sugayaa hal qof oo keliya ah. Intaasi kadib maanta waa maalintii Ali arooskeeda ka horeysay. Waxa ayna joornaalka ku arkaysaa jacaylkeedii koowaad, wiilkii nolosha wax ka baray. Dib markay ogaatay inuu nool yahay, ayadoo xushmaynaysa Loon ayay u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan u baahanahay toddobaad fasax ah." Loon waa uu fasaxayaa, isagoo ay la tahay inay keliya madaxa.
Soo degsanayso. Sidaasi daraaddeed ah, Aali tuuladii ayay dib ugu soo laabanaysaa, iyadoo dib oo la midoobaysa Noha. Maalinkii ugu horeysay ee is aragtidooda, labadoodaba waxa ay iska dhigayaan kuwa degan, halka Noha uu ku dhahay, "Haddii adiga aad guursato, saaxiibo ayaan noqonaynaa." Balse cabista cabitaan yar kadib, dib ayay ugu noqonayaan xusuuso duugoobay, halka Noha uu soo qaadanayo buugkaasoo asaga uu aqrin jiray, korna uu ugu qaadayo. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaa xilliga Aali ee bixisay, halka Noha uu bilaabayo inuu la hadlo.
You could come back tomorrow morning. There's some place I'd like to show you.
Okay.
Habeenkaasoo dhan waa uu soo jeedayaa, isagoo ka cabsanaya farxaddaani yarna inay masiibo kale ku imaado. Subaxii markii la gaaro, Noha waxa uu Aali usoo kaxeynayaa webiga, halka halkaasi uu kusoo tusaya shimbiro aad u qurux badnaa, halka Aalina ay bilaabaysa inay quudiso shimbiraha, halka Noha uu gees uu ka fiirsanaya sida inuuba weyn rabo oo kale. Aali waxa ay ku dhahaysaa Noha, "Waad samaysay," halka uu weydiinayo, "Maxaan sameeyey?" Ayadoo ugu jawaabayso, "Wax walba, wax walba oo aad samaysay way qurux badan yihiin, sida guriga." Noha ayaana ku dhahayo, "Hagaag, midaasi adiga ayaan kaa ballan qaaday." Aali madaxeeda ayay leexinaysaa, iyadoo ka cabsanaysa inay indhaha kusii fiiriso. Waa uu soo kaxeynayaa. Intii webigii ay ku jireenna waxaa imaanaya roob aad u weyn. Naxdinta ay roobka ku naxday iyo sida iskugu dayeysay inay iskaga daboosho ayaa qosol aad u badan ka keenayso. Aragtidoodii koowaad, isfahankooda waxaad moodaa dad in badan isyaqaanay. Marka uu bilaabay inuu doonta uu biyaha ka soo saaray, Ali ayaa su'aalo ku bilaabayso.
Why didn't you write me? I waited for you for 7 years.
I wrote you 365 letters.
And now it's too late.
I wrote you every day for a year. It wasn't over.
You wrote me?
Yes!
Roobka xooggan ee aad u socdo, isfahan la'aantoodii 7da sane ayaa halmar meesha ka baxayso, waxaana biyo helayo jaceyl labadoodaba si hoose ugu duugnaa, kaasoo hadda soo baxayo. Waxay u muuqataa dadka qaar midowgooda inuu keliya uu soo daaho ee mar walbaba uu dhaco. Wixii xigay, Aali waxaa indhaha ay ku qaadaysaa fiyoore iyo warqad ay ku qoran tahay, "Soo raac fallaaraha dhulka ku yaala, aragna surprise-ka aan kuu sameeyey," iyadoo ugu dambeyntii soo gelayso qolkani aadka u quruxda badan, kaasoo loo diyaariyey in lagu sameeyo farshaxanka, maadaama ayada ay riyadeeda ahayd. Noha bannaanka ayuu jiray. Inta uusan soo laabanna waxaa imaanaysa Aali hooyadeeda. Aali waxa ay bilaabaysaa hooyadeed inay su'aalo weydiiso, iyadoo ku dhahayso, "Waxaad daawanaysay anigoo oynayo muddo bilooyin ah, adiguna waxaad ahayd intaasoo dhan mid aniga iga aamusan, waxaadna iga qarisay waraaqadihii uu iisoo qoray asaga." Mar weliba waxa ay ahayd mid degan, waxayna gabadheeda ku dhahaysaa, "Soo bax, wax ayaan kusoo tusayaaye," iyadoo Aali usoo kaxaynaysa meel dhismo ah, taasoona tusayso nin dhar wasaq ah wato oo ka shaqeynaya meesha dhismaha. Waxayna ku dhahaysaa, "25 sano ka hor ninkaasi aniga asaga waan isjeclayn, jacayl weliba xaddhaaf ah ayaan asagoo u qaaday, anigoo gaaray heer aan asaga la baxsado." Aali hooyadeeda iyadoo shoogsan ayay fiirinaysaa naagtii ad adkeed oo agteeda ay naxariista ee ka dheereed oo maanta ilmadu indhaheeda ay soo qubanayaan.
Your grandfather was furious, so we decided to run away. We didn't even make the next town before the police picked us up. But that was then. Sometimes when I'm in the area, I just stop here and watch him. Trying to picture how different my life might have been.
Waxay halkani Aali ugu soo qaaday inay tusto naxariis darada ee xaqiiqadu ay leedahay. Haddii ay Aali ee doorato Nooha, mustaqbalkeeda inuu noqon karo sidaasoo kaleeto, balse aan ilmadeedu waxa ay qiyaameynayeen qalbigeeda. Aysan doonaynin Aali inay noqoto sideedoo kaleeto, nolol fooq ah inay gasho eena ka dhimato noloshii gudaha. Ugu dambeyntii waxa ay u soo celinaysaa dhammaan warqadihii 365-ta ahaa, iyadoo gabadheeda Aali u rajeynayso inay samayso dooqeeda ugu fiican. Fiirinta warqadihii 7da sano ka hor ahaa, Aali waxay ku ridayaan hilow. Hal dhinac waxaa taagan jaceylkeedii dhabta ahaa, kaasoo sugayay muddo 7 sano ah, halka dhanka kalena uu joogo ninkii ay u doonaneyd oo guursan lahaa. Nooha waxa uu bilaabayaa inuu qeyliyo, isagoo u sheegaya inaysan ahayn midaani mid sahlan. "Ma doonaynin aniga inaan shaqeeyo maalin walba, laakiin waan ku qasbanaa, sababtoo ah adiga ayaan ku doonayay. Waxaan rabaa adiga oo dhan, wax walba oo adiga kugu saabsan. Haddii uu yahay ninkaasina waxa aad doonaysid, hadeertaanba baax ayaan ku waayay. Haddii mar kale aan ku waayana waan isxalin karaa," ayuu leeyahay, isagoo aad u qeylinayo. Aali waxa ay dooranaysaa inay soo baxdo iyadoo ay ilmadu ay ka socotay inta gaariga ay soo waday. Shil ayayna geli gaaraysaa, iyadoo midaasi ay u ogolaanayso inay aqriso mid ka mid ah waraaqadihii uu u qoray Nooha. Akhrinta waraaqadaasi, Aali waxa ay ka baranaysaa inuusan jaceylka uusan ahayn lacag iyo weliba wax la qorsheyn karaa, ee uu yahay qofka ay ruuxdaada sida dhabta ah ee ugu baahan tahay. Warqadaasina waxa ay ahayd warqada siisay sababta ay dib ugu laaban lahayd Loon, iyadoo Loon u imaanayso una qeyranayso wax walba. Arkidda xanuunkeeda.
Kadib Loon waxa uu bilaabayaa inuu oola hadlo si akhyaarnimo leh, wuxuuna ku dhahayaa ma doonayo inay caruusadeeda ay ilmayso, ma doonayo caruusadeeda wax aysan ku faraxsanayn. Jumladaasi waxa ay ahayd jumlad ay baahi ka muuqato iyo jumladu asaga oo iyada uu ku fasaxayay. Ugu dambeyntii Ali waa ay soo baxaysaa ayadoo guriga imaanayso. Markaani dhab ahaantii ma jiraan waalidiin kale dhex gelayso. Inkastoo Nooha uu saarnaa guriga korkiisa, ayadana dibadda ay taagneed, haddana qalbiyadooda waxay ahaayeen kuwo iskaga dhow carabka iyo ilkaha. Kalageen aad u badneed iyo dulqaad iyo samir dheer kadib, horitaan iyo sugitaan aad u dheer kadib, Ali waxa ay caddaysay ereyga jacaylku inuu ka culus yahay buuraha iyo badaha oo idil. Ali waxa ay caddaysay jacaylka dhabta ah inuu mar waliba guulaysto. Ninkii ayada muddada aadka u dheer sugayay maanta waxa uu sugayaa gabadha ay isku dhaleen. Sidaasi aad u jeedaan, ayagoo maanta dhexda ooga jiro caruurtoodii iyo weliba ilmihii ay sii dhaleen. Balse wakhtigu waa naxariis laawe. Ali waxa ay ilowday dunidii oo dhan, ayadoo xasuusta ka tagtay. Waxay ilowday caruurteeda, xitaa waxay ilowday ninkeeda. Ali waxa ay joogtay isbitaalkaasi, asagoona Nooha hal marna garabkeeda aanan cidlaynin. Wuxuu oola dhaqmi jiray sida buuggaasi asaga uu ku qoray xasuustooda iyo jacaylkooda ayuu maalin walba u aqrin jiray siday ayada xasuusta uga soo noqoto. Waxa uu ahaa sida boodhikaar daacad ah oo habeen walba u soo jeeda ilaalinta boqoradiisa. Habeenkani waa uu ka duwanaa habeenada kale. Ali caawa asaga waa ay soo xasuusatay, iyagoo bilaabaya inay dib ugu laabtaan samarkii isbarashadooda. Waa wada ciyaarayaan. Habeenkii ugu dambeeyey ee noloshoodana waxa uu ahaa habeen mucjiso ah. Maqlidda dhammaadkii sheekadooda kadib, Noah gacanta ayuu ka qabanayaa, iyadoo bilaabaysa inay soo fiiriso, weydiinaysana su-aashani.
You think that our love could take us away together?
I think our love could do anything we wanted to. Do you, Allie?
Gacmaha ayay si xooga isku qabsanayaan, ayagoo isdhinac seexanayo, isna dhahayaan habeen wanaagsan midba midka kale. Maalinkii xigay kalkaalisada ayaa albaabka soo furayso, waxayna arkaysaa sawir aysan weligeeda hilmaami doonin, sawir ku sababay inay ilmayso. Laba qofoo da ah kuwaasoo gacmaha iska haysto, wejigoodana uu ka muuqdo muusaad ayaa dunidani hal mar ka wada baxay. Filimkani keliya ma ahan qiso jacayl ee waa quruxda iyo midda ugu cajiibsan ee dad isjeclaado ka dhexdhaca. Haddaba waa maxay jacaylku? Ma boodistii uu ku booday kursigaasi Nooha maalinkaasba? Ma waalidii ku kaliftay inay waddada wada seexdaanba? Ma qoristii uu qorayay warqadaha 365-ta maalmoodba? Geesinimadii ay samaysay Aaliba? Jacaylkani iskugu jiro xanuunka, qalbijabka, quuska, soo kabashada, waxa uu ina barayaa in kuwa xanuunka jacaylka ku samra una dulqaata ay ugu dambeyntii guranayaan miraha jacaylka. Waxa uu ina barayaa inaysan isdhiibi karin ruux jacaylani. Well, well, well guys, ugu dambeyntii muuqaalkeenii quruxda badnaa halkaasi ayuu nagu soo gabagaboobay. Haddaba haddii aad booska Nooha ku jiri lahayd, ma sugi lahayd qofka aad jeceshahay muddo 7 sano ah? Ka adkaan lahayd nafsadaada inta aad sugaysid oo ma noqon lahayd qof wax qabsada? Si aaminsan tahayba jacaylka wax la dhahaba. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkani inaad like saartaan, sidoo kaleeto YouTube-ka aad subscribe inoo saartaan si aad oola socotaan muuqaalo kuwani ka xiiso badan oo jacayl ah. Intaan muuqaalkani muuqaalka xiga aan ku kulmi doonno, waa wiilkiiniyo idin leh sidaasii nabadgelyo. Ciao ciao.